بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 15aad suurat Laxqaaf. Faqad qaala Allahu tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, xamalat ummuhu karhan wawadacathu kurha, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xataa idaa balaqa ashuddahu wabalaqa 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Aayaddahaasaynu ka bilaabaynaa, waana aayadda 15aad suurat Laxqaaf. Wawasayna alinsaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wawasaynaa, waxaanu farnay, alinsaana, waxaanu farnay, biwaalidayhi xusnan, an yaxsunuu xusnan unbay ka dhigantahay. Ixsaananna waa qiro kaladaasna way jirtaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Wawasaynaa, waxaanu farnay, alinsaana, waxaanu farnay ibni aadanka, biwaalidayhi ixsaana, ixsaan inay sameeyaan oo labada waalid ay baari u noqdaan baanu farnay. Markaa ixsaanan taasi markaynu nana wawasaynaa bimacnaa amarnaahu ixsaanan unbay ka dhigantay. Waxaa la faray ixsaan inay labada waalid u sameeyaan. Waxa Ilaahay gaar u soo khasisay hooyadii dhibta ilmaha ay kala kulmaysa awgeed. Xamaladhu, waxay xambaartay, ummuhu, hooyadii, karhan iyo kurhan labaduba way jiraan, mashaqo ayay qaaday. Wa wadacathu, waxaanay ku umushay sida oo kale karhan amba kurhanba, dhib iyo mashaqo ayay ku umushay. Wa xamluhu, muddada ay uurka ku siday, wa fisaaluhu, muddaday jaqsiinaysa iyo gudhniinkuna, 30 shahran, waa 30 bilood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid waxa uu ina faray in loo samafalo. Xikmaddu waxa weeye labada waalid ridahooda ayuu ridaha Ilaahayna ku jira. Markuu Ilaahay inaga raalli noqdo ayay labada waalidna, markay labada waalid inaga raalli noqdaan baa Ilaahayna raalli inaga noqonaya. Sidaa awgeed baa siday aayad kale sheegaysa: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay wa bilwaalidayn ixsaanan. Amarka Ilaahay uu ina siiyey cibaadadiisa iyo labada waalid in baari loo noqdaa way isku xigaan. Ilaahay dabadii labada waalid baa khalqi ixsaan kuugu leh. Haddaba bal hooyada xaqeeda oo labanlaaban buu Ilaahay yidhi: xamaladhu Ummu, hooyadii waxay uurka ku siday oo ay u wallacday kurhan, mashaqo iyo dhib. Wa wadacathu kurhan amba karhanba, mashaqana way ku umushay. Oo ilmuhu markuu calool galo iyo markuu dhalanayo ayuu ugu dhib badan yahay hooyada. Wa xamluhu, haddaba muddada uurka uu hooye ku siday ilmaha iyo wa fisaaluhu, muddada gurintuna waxay isku noqonayaan 30 shahran, 30 bilood. Oo dabcan ilmahaynu toddoba ku dhalayga nidhaahno weeye, oo 6 bilood buu ku dhashaa. 7 bilood ku dhalay ma jiree, 6 bilood ku dhalay baa jira. Markaa marka ilmaha loo dhammaystiro jaqniintiisuna waa 2 sannado, xawleyna kaamiliin, sida aayad kale markaynu la akhrino oo Suuratulbaqara ku jirta. Marka 12 bilood iyo 6 bilood marka laysu geeyo maxay isku noqdeen? 30. Haddaba haddii muddada jaqniinka la yareeyana, dee 9 bilood ilmuhu wuu ku dhalan karaaba, oo 2 sannadood iyo 4 biloodba haddaan la jaqsiinin oo muddo ka yar la jaqsiiyana uurkii 9 bilood wuu noqonayaa.
Laakiin xigmadda maantu ilmuhu inuu ku dhalan kara 6 bilood weeye. Xamluhu wa fisaaluhu maxay ka dhigantahay? Ilmaha muddada lagaga guriye weeye 30 shahr. Markaa 6 bilood oo muddatulxamli oo muddada uurka ugu yar iyo 2 sannadood oo xawleyni kaamiliina marka laysugu daro waa 30 bilood. Ma intaasay dhibtu kaga hadhay hooyada 30-kaa bilood? Maya, waxay barbaarinaysa oo uu noolaa xataa idaa wakhtigii balaqa uu gaadhay ashuddahu, adaygiisa uu ka gaadhayo oo 30 jir uu ka gaadhayo, wa balaqa 40, oo 40 uu ka gaadhayo. Markaasana barbaarintii hooye waxay waday iyo korinta xataa balaqa idaa iyo xataa markay kulmaan midunbaa siliyo tawkiida, ilaa uu ka gaadhayo ashudkiisii. Ashudkii markaas waa 30 sano iyo ka badan, amaba ashudku waa muddada ahlu jannaha cumrigooda oo 33 jir. Wa balaqa uu ka gaadhay haddana 40 sana, 40 sano. Qaala uu ka yidhaahdo: rabbi, rabbigayow, awsicnii, awsicnii, ilaahayow igu ilhaami, an ashkura nicmataka, in aan ka shukriyo nicmadaada iimaanka, allatii nicmada iimaankada ancamta iigu nicmaysay calaya aniga korkayga iyo wa calaa waalidaya, labadayda waalidba. Aayaddani waxay ku soo degtay Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay nebiga saaxiibeen isaga oo Abibakar 18 jir ah. Markii nebiga rasuulka laga dhigayna 38 jir buu ahaa. Nebiga ayaa da ahaan ka weynaa 2 sano. Markaa muddada hore ay saaxiibka ahaayeen ganacsi bay wada galeen, safar bay u tageen Shaam. Maalin maalmaha ka mida oo nebiguna 20 jirba ku dhow yahay, isna 18 yahay, bay geed degeen Shaam ah ka sokeeya. Markaasuu nebigu harhkiisa fadhiistay, Abibakarna biyeeyo waxbuu doonay. Nin raahiba oo ummadihii naga horreeyey baa ku yidhi: ninkaa geedka fadhiistay muxuu ahaa? Dabeedna wuxuu yidhi: waxaa la yidhaahdaa Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib. Dabeedna ninkaasi wuxuu yidhi: waa nebiyu aakhiru zamaan, waa nebigii aakhiru zamanka ayuu ku yidhi. Geedkaasna cid aan nebi hayni ma fadhiisato. Laga bilaabo maalintaa rasuulka rasaalad buu u qadariyey Abibakar. Saaxiib bay ahaayeen. Markii nebiga la diray ee iqri ku soo degto 40 jir lagu dirayna, waxa uu ahaa isagu 38 jir. Dadkii ugu hor rumeeyey buu ahaa. Haddana labadiisii waalid baa rumeeyey rasuulka iyo ilaahayba. 40 jir buu ahaa markaa oo dambe ee uu rumaynayo ee nebigu de rasuuluu noqday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay hooye ilmaha waa iska caam, laakiin bal Abubakar Sidiiq markaynu nidhaano, xataa bay hooye barbaarinaysa balaqa uu ka gaadhay ashuddahu, ashudkiisii, wa balaqa 40 sana, 40 jir markii uu gaadhay Abibakarna, qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, awsicnii. Markaas uu islaamay isagu isagoo oo 38ba ah, aabbihii iyo hooyadiina ay islaameen, dhammaan carruurtiisna ay islaamtay, saxaabiga keliyana noqday ee aabbihii iyo hooyadii iyo dadkiisaba Ilaahay ay wada rumeeyeen, ayaa wuxuu yidhi: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka. Waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow nicmadaada inaad igu ilhaamiso qowl iyo ficilba inaan ka shukriyo. Marka an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya iimaanku u jeedaa, wa calaa waalidaya, iyo nicmada iimaankeed labadaydii waalid u nicmaysay inaan ka shukriyo, wa an acmala saalixan, igu ilhaami inaan camal falo, waslix lii, waxaad ii sakhirta, waxaad ii suubisaa aniga, wa an acmala horaysi, waxaad igu ilhaamisaa inaan camal falo saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, aad igaga raalli noqoto. Waxaa Ilaahay u suurtogeliyey sagaal addooma ah oo islaamay Oo Bilaal ka mid yahay inuu hantidiisa ka xoreeyo. Oo ducadaa markii Ilaahay uu aqbalay, rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan, inaad iigu darto, iigu ilhaami camal wanaagsan oo saalix ahoo tardaahu. Sagaal wiil buu xoreeyey oo Bilaal ka mid yahay. Markaasuu u duceeyey ubadkiisiina, waslix lii, Ilaahayow ii hagaaji, lii aniga, fii duriyatii, awlaadaydana dhammaantood. Ilmaha Abubakar muminiin bay noqdeen. Innii anigu tubtu ilayka, adaan kuu toobad keenay, wa innii aniguna min almuslimiina baanahay. Ilaahay baa yidhi marka ulaa'ika kuwaa isdhalay ee ab iyo isirba islaamay, aladiina waa kuwa nataqabbalu aanu ka aqbalayno canhum iyaga axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen ee wanaagsanaa ayaan ka abaal marinayaa. Wanatajaawasu, waxaan ka dhaafi doonaa, can sayi'aatihim, xumaantooda, fii asxaabi aljanna, macnaa kaa'iniina waxay noqon doonaan fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteedana ka mid bay noqonayaan, jumlada jannada gelaya. Wacda sidqi waa ballan run ah. Wacad allaahu wacda sidq, Ilaahay ballankaa Abibakar iyo wixii lamidaba wuxuu u qaaday ballan run ah. Markaa ulaa'ika iyadoo iska caam tahay, ka ku qowlay u celi, rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiina. Ulaa'ika kuwa qaa'iliinta sidaa tidhi, aladiina waa kuwa nataqabalu aan ka aqbalayno canhum iyaga axsana maa camiluu, wanaaggay sameeyeen. Marka wixii ay sameeyeen kii ugu wanaagsanaaba haddaynu ku fasirno, waa faraa'idda laga cabal marinaya, waajibaadkii, oo wixii mubaaxaad ahaa marka laga abaalmariyo, waxa weye marka laga abaalmariyana mubaaxaad iyo sunnihina wuu ugu jiraa. Laakiin waxaa tafsiirka muxaqiqiintu waxa weeyaanba axsana maa camiluu, wanaaggii ay sameeyeen baan ka abaalmarinaya. Natajaawasu can sayi'aatihim, xumaantii ay galeenna waan ka dhaafayaa. Kaa'iniina xaal ay yihiin fii asxaabi aljanna, fii jumlati asxaabi aljanna, kuwo jannada gelaya. Wacda sidqi, ballan runa dheh. Ballankaasi alladii waa kii kaanuu ahaadeen yuucaduuna, kuwii loo ballanqaado markay adduunyadii joogeen. Haddaynu aayad kale la akhrino, aayaddaa loo ballanqaadku, wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaat, aayaddaa waa aayad kale oo Ilaahay ugu ballanqaaday mu'min rag iyo dumarba in beeraha jannada ay gelayaan. Marka ballankii aayaddaa loogu qaaday wacda sidqi waa ballan run ah, alladii ballankaasoo kaanuu ahayn yuucaduuna. Markaynu aayaddaa kale la akhrina, Ilaahay uu yidhi wacda allaahu lmuminiina walmu'minaat jannaat tajri. Haddaba alladii qaala kaasi hadduu yahay waalidka baariga ah ee waalidkiisa u samafalay, Ilaahayna adeecay, waladii caaqa qaala yidhi liwaalidayhi, labadii dhalay, uffin, kelmaddaa uu isticmaalay, uffin lakuma, waan idin karaahiyaystay labadiinnaba ka yidhi ee ku daray atacidaananii, ma waxaa igu bajinaysaan an ukhraja, in xabaasha layga soo saari doono? Ma dhacayse. Walxaal baa sidaa igu tidhaahdeenoo qad khallat ay tageen alquruunu, ay tageen ummado, min qablii, aniga ka hor, oon xabadi ka soo noqon. Maxaa aniga ii leediin waa soo noqonaysaan? Bal Aadam ilaa Nuux ka soo qaad, inteebaa tagay may soo noqdaan. Culimmada qayb baa ku sheegtay inuu yahay Cabdiraxmaan bin Abubakar intii aanu mu'minoobin. Markaa qaala liwaalidayhi ka yidhi uffin, ka ku yidhi lakuma. Uf waa kelmad waxa la nacayo, akh iyo ish iyo uf iyo waxaasi waa kelmado xumays uun ah. Uffin lakuma, aad baan idiin nacsanahay oo kale labadiinnaba, aabbiyo hooyoy. Atacidaanani, sababtaan idiin nacayaa waxa weeye, atacidaanani, ma waxaa ii goodiyeysaan oo aa igu bajinaysaan an ukhraja, in laysoo bixin doono oo laysoo aakhira toosin oo janno laygeen amba naar? Ma dhacayse.
Muxuu deliishanayaa? Wal xaal ba ay leedihiin waad soo baxaysaa, qad khallat min qablii, aniga hortay ay tageen oo ay dhinteen oo aanay soo bixin aniga hortay. Umamunbaa tegey min qablii, aniga ka hor, wax soo noqdayna ma jiraan. Sidaasuu ku yidhi labadii waalid. Walxaal humaa, aabbihii iyo hooyadiina, yastaqiihaan ilaah, ilaah ay uga gargaar dalbayaan, ilaahu soo hadee. Weliba ay ku leeyihiin weylaka, hoogaage, aamin, rumee bacsiga iyo allaba, inna wacda allaah, ilaahay ballankiisu, xaqun, waa dhab inay qiyaamo dhici doonto. Fa yaquulu, haddana wuxuu ku jawaabayay, maa haadaa, waxa ay leedihiin ma aha ilaa asaadiiruulawaliina, waa sheeko xariiradii dadkii hore. Sidan inaguba cawsiyo biyo ku noosha iyo waxaan uga sheekaysnaa Cigaal Shidaadiyo sheekadiinkaasoo kale ummad waliba way lahayd. Markaa markii ay yidhaahdeen weylaka aamin ina wacdallaahi xaq, fa yaquul, wuxuu odhanayay, maa haadaa, ereygaa aa bacsiga ku sheegaysaan ma aha ilaa asaadiiruulawaliina, waa sheeko xariiradii ummadihii hore iyo akaadiibtoodii. Ilaahay baa wuxuu idhi ulaa'ika, kuwa sidaa yidhi waa jamac, aladiina waa kuwa xaqa uu ku sugmay calayhim dushooda alqowlu, qowlulcadaabkii laamla'ana jahannamo baa ku sugmay. Fii umamin, ummada macood buu ku sugmay qowlkaasi oo khad khalla tegay min qablihim, kuwa ka hor ka sidan leh, kuwaas oo min aljinni ah iyo welinsi, labadaa qayboodba. Innahum, kuwaasina, kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu ka warramayo waa caam. Qaybta hore Abubakar Sidiiq dheh, qaybta dambe ee qola tiri waa Cabdiraxmaan bin Abubakar Sidiiq kuma jiro, oo waxaad ku garanaysaa Ilaahay baa yidhi ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni walinsi innahum kaanuu khaasiriina. Dee Abibakarna wuu toobad keenay, wuu islaamay, weliba dee wuxuu ka mid ahaa saxaabada qaaliga. Marka waa aayadani markaas kumay soo degin Cabdiraxmaan bin Abibakar bay leeyihin muxaqiqiintu. Sababtuna waa ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowlu, ee labadan waalid ee islaamkaha ee inankooda waaninaya isna uu diidanaa ee ku hadduu doono dee waa ina Nebi Nuuxba waaba Kancaanba de, hadduu doonana waa dee welad kale oo waalidkii jannada la jeclaa isna iska diiday. Marka Abubakar waxay ka duway ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowlu. Ilahay baa yihi kuwii sidaa yidhi, ulaa'ika kuwa hadalxumada sidaa yidhi, aladiina waa kuwa xaqa uu ku sugmay calayhim iyaga dushooda alqowlu, qowlkii qowlulcadaabka ahayd baratay laamnaana jahannamo ahaa. Fii umamin, fii jumlati umamin buu gelayaa naarta qad khalla tegay min qablihim ka hor intaan la waanin wiilka labadiisa waalid aanay waalinin, kuwaa ay ka horeeyey gaalnimada uga horeeyo min aljinni walinsi ah, kuwaasay israacayaan. Innahum, jinka iyo insigaa naarta mutaystay, kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina. Welikullin isku wada daro ehlu janno iyo ehlu naarba mid kastaaba darajaad bay leeyihiin, oo muuminiintuna way kala darajo sarreeyaan, ehlu naarkuna darakaad hoose kala hooseeyo kala ciqaabaa ayay kala leeyihiin. Walikullin, labada qoloba darajaad baa u sugnaaday oo mimaa camiluu ah, waxay ay sameeyeen shar iyo khayrba. Muuminiintuna daacaday ku kala sarraysaa, gaaladuna dee gaalnimaday ku kala sarreeyaan. Ilaahay baa yidhi waliyuwafiyahum, waxaa loo oofin doonaa muuminiinta iyo gaaladaba acmaalahum, acmaashoodii. Acmaashii maxaa loo jeedaa? Jazaa'aha, camalkii ay qabteen abaalmarintiisi baa loo oofin, oo qolona jannay ku mutaysanaysaa, qolona naar. Wahum laa yudlamuuna, labada qolo cidna lama dulmiyo, oo mu'minkana camalkiisii waxba laga nusqaamin maayo, gaalkana waxaanu qabin lama saarayo. Goormaa la cadaabayaa markaas oo dadkan la abaal marinaya wixii ehlunaara, dadkanna jannada la geynaya? Ehlunaarka wadkur, xus, yowma maalina yucradu loo bandhigi doono aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa cala naari, naartii oo muuqanaysaa lasoo dultubaya.
Waa maxbuuskii oo la keenay jeelkii lagu xidhi lahaa, amba ninkii qisaasta geystay oo lagu xidhay tiirkii lagu dili lahaa, askartiina la safay, la tusay oo kale. Ilaahay baa yidhi: yowma, maalin bal ka sheekay, Nebi Maxamed, oo yucradu, la tusi doono, loo soo bandhigi, loo soo cardiyi doono, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobaa, cala naari, naarta lafteedii baa la dul keenaya. Naartina way arkaysaa, markaasay doobiyeysaa oo intay luqumo dhaadheer la baxdo iyaduna micilisanaysaa sida awrka qoodha ah oo kale, ka qalyil xamiim bay sii daynaysaa. Iyaguna way arkayaanba. Waxaa lagu odhanaya iyadoo la canaananayo: adhabtum, waa la tagteen oo waa intifaacsateen, dayibaatikum, wanaaggiinnii, fii xayaatikum addunya, adduunyadii aa ku noolaydeen baa wixii wanaag ahaa ku soo dhammaystirateen baa lagu odhanaya gaaloy. Wastamtactum bihaa, dayibaadkii iyo noloshii adduunyadaa ku soo raaxaysateen. Fal yowma, maanta oo naarta la gelayo, tujsawna, waxaa laydinku abaalinayaa cadaabalhuuni, cadaabkii liitay ee idinkana idinka dhigaya kuwo liita, bimaa kuntum tastakbiruuna, kibirkiinnii aa kibraseen awgii ayaa laydiin cadaabaya. Tujsawna, waxaa laydinku abaalmarin doonaa cadaabalhuuni. Waxaa loo sheegay gaaladii markii loo cardiyey naarta dhowr arrimood. Qodobka koowaad: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum dunya wastamtactum. Allaala wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad la macaamiloon lahayd baa adduunyadii baad ku soo dhammaysatay baa lagu odhanaya. Falyowma wastamtactum bihaa, xayaatadii baa kula tagteen oo ku soo isticmaasheen. Falyowma, maanta, tajzawna amba tujzawnaba cadaabalhuuni baa laydinku abaalmarayaa bisababi maa kuntum tastakbiruun. Horta qalbi ahaan baa u kibri jirteen, fil ardi baa ku kibirteen, wa bimaa kuntum tafsuquuna, ficil ahaanna dee fallaaga ahaydeen, Ilaahay ka fallaagoobay oo daacadii Ilaahay baa ka baxdeen, xuduudduu idiin dhigayna waa ka tallaabsateen. Markaa bimaa kuntum tastakbiruuna waa xagga qalbiga, fil ardi baa ku kibirteen biqayri alxaq buu ahaa kibirkaasi, iyo wa bisababi maa kuntum tafsuquuna, daaca ka bixi aad samaynayseen ee gaalnimo lahaa, ee khamri cab lahaa, ee macsi lahaa. Ilaahay buu wuxuu uhi jalla wacalaa: wadkur, xus, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood Nebiyullaahi Huud bal ka waran. Id ka waran andara qowmahu, tolkii uu u digay, bilaxqaafi, meesha la yidhaahdo waa waadi Yaman mara oo Jaamacatulaxqaaf loogu magac daray. Bal ka waran id waqti andara qowmahu uu u digayey, bilaxqaafi uu ugu digay, walxaal qad khallad ay tagtay annuduru, digniino, min bayna yadayhi, Nebi Huud ka hor, wa min khalfihi, isaga dabadiina ay digi doonaan. Nebiyada ka horreeyey Nebi Huud, bal waxaad tidhaahdaa afar nebi baa ka horreeyey: Aadan iyo Shiith iyo Idriis iyo Nuux baa ka horreeyey. Ambiyada dabadii digi doonana dee tiraba ma lehee, bal Saalex iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ha ugu waaweynaadaan. Markaa wuu digay akhaa Huudin, akhaa Caadin baa digay. Id andar, wadkur, ka sheekee, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood Huud ka waran. Id waqti ka waran, nebiyow, andara qowmahu bilaxqaaf uu u digayey, walxaal qad khalat ay tageen annuduru, digniino iyo ambiyo digayay hortii ay tageen, min bayni yaday wa min khalfi. Oo Huud iyobaa ka horreeyey, Huud hortiina waa la digay, dabadiina waa la digay. Muxuu ka mid ahaa digniintiisa? Allaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye wax kale ha caabudina. Inii anigu akhaafu, waan idiin baqayaa, calaykum, dushiinna, cadaaba yowmin, yowm cadaabkeed baan idinka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin. Dee qiyaamadu waa maalin weyn oo hawl badan. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen Nebi Huud nimankii reer Yamaneed: aji'tanaa, ma waxaad noola timi, litafikanaa, inaad naga leexiso, can aalihatina, litafikanaa can cibaadati aalihatina bay jiraan, cibaadadii asnaamteeda inaad naga duuddo ma taasaad la timi? Wallee kuma yeelnee.
Fa'tinaa la kaale bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodiyeysa ood noogu bajinaysa oo cadaaba keen, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina, dadka runlowga ah. Qaala Huud baa yidhi: inama alcilmu, cilmiga cadaabku wakhtiguu imanayaa hee dee anigu ma hayo, cinda Allah weeye. Inama alcilmu, cadaabkaa aan ka digayo wakhtiguu imanayo, ila waxaynu ka soo bilownaba wadkur akhaa caadin id andara qowmahu, muxuu uga digayay? Cadaab aakhriya mid adduunba. Kaa keen bay yidhahdeen, faatinaa bimaa tacidunaa, noo keen waxa aad ku hanjabayso, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay runlowga. Qaala wuxuu idhi: inama alcilmu, cadaabkaa aan ka warramayo ogaalkiisu wakhtiga uu imanayaa cinda Allaahi buu ahaaday. Wa uballiqukum, anigu waxaan idin soo gaadhsiiyey uun maa ursiltu bihi, risaaladii lai soo dhiibay iyo waxyigii samaawiga ahaa uun. Walakinii anigu araakum, waan idin arkaa, qowman inaad tihiin tajhaluuna, dad juhala ah oo cadaab dedejisanaya inaad tihiin baan idiin arkaa. Cadaabkii ay lahaayeen keen baa yimiba, abaar iyo oodolulul isagoo oo uu hayo ayaa daruurlamood cadaaba Ilaahay keenay. Ilaahay baa yidhi: falamaa ra'owhu, markay arkeen caaridan daruur mustaqbila soo qaabilay awdiyatuhum, togagii iyo dooxooyinkoodii ay ka heli jireen biyaha, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa caaridun, kani waa daruur mumdirunaa, laynoogu roobaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dee cadaabkii ay u yeedhanayeen markuu tusay, falamaa ra'owhu, cadaabka laftiisii oo daruur la moodo, caaridan isagoo saxaab ah oo dee samada ku soo ballaadhay markay arkeen, weliba mustaqbila awdiyatihim, togagooda qaabilay, bay qaaluu yidhaahdeen maasha Allah. Dee iyadoo imika abaariina daashatay markaynu roob aragna soo la ducaysan maayo oo la reereyn maayo. Qaaluu haadaa caaridu mumdiruna, tani waa daruurtii inoodii ilaahayada laynoogu roobayn lahayd bay yidhahdeen. Ilaahay baa yidhi: bal kadaah, ma aha daruure, huwa isagu ma stacjaltum bihi, waa wixii aad dedejisanayseen, riixun waa dabayl, fiihaa dhexdeeda uu yahay cadaabun aliim, waa dabayl cadaab lagu soo dhex daray, cadaabkaasoo aliimin ah. Riixun horta waa dabayl wuxu, fiihaa cadaabun aliimun, cadaab aliima baa weheliya. Foorihii baa isu bedelay cadaab. Dabayshii sifee haddaba, tudammiru waxay burburinaysaa kulla shayin, wax walba, biamri rabbiha. Dadkii guryaha joogay baa waxay nimankan reer Caadad waaweyn oo quwad le bay haayeen. Dabadeedna dee nimankii wax isu haystay dabayl yar unbaa intay sidaa awrtoodii iyo wixiiba waxay arkeen sida waraaqaha iyaga oo samada u gannay. Dabeedna guryihii bay ku yaaceen. Atanxituuna min aljibaali buyuutan, waa nimankii buuraha ka dhex qoday dhagxaanta. Dabeedna waxay istaageen buurtii unbaa maanta celinaysa kane, buurihii bay galeen. Miyadaa waxbaba u kaadinaysa. Tudamiru waxay burburinaysaa oy halaagaysaa kulla shayin, wax walba, biamri rabbihaa bay ku burburinaysaa. Wax allaala wixii aqalada galena way soo saartay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa turaa ilaa masaakinuhum. Haddayba meesha aad joogleed guryihii ay ka halaagsameen unbaa muuqanayay. Kadaalika sida siday suurad kale sheegaysana ka acjaasi nakhlin munqacirba, waxaad moodaysay dee nimanku ma waaweynaayeen, jirdo waaweyn oo timir ahoo dabayli riday oo kale u eegaada. Timirtu had iyo jeer dadkay u eeg tahay oo qaarka dambe beri weyn bay ku leedahay. Haddii geed timire la rido qaarkiisa dambe halkeebuu ka muuqanaya sidii doon la soo xidhay. Markaa nimankii Ilaahay subxaana wa tacaala bal iska daaya buu yidhi, maaha daruur caaridka a arkaysaane, huwa cadaab weeye. Huwa isagu ma stacjaltum, maa cadaabkii istacjaltum bihi aad dedejisanayseen weeye, ka bedel oo riixun dabayl weeye, fiihaa waxaa dhex qaadaya cadaabun aliimun, cadaab kulul oo mu'lima. Tudamiru dabayshaasi waxay halaagaysaa kulla shayin, wax walba, biamri rabbihaa, iraadada Allay ku shaqaynaysaa, sidaasay ku halaagtayba.
Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, waxay ahaadeen kuwa aan la arkaynin ilaa guryahoodii mooyaane. Guryihii ay ka dhex qodeen dhagaxa ayuunbaa meeshii ka dhex muuqanayay. Qofka ay meeshii eegaana wuxuu arkayay uun. Markaa maanta fa asbaxuu laa turaa iyo laa yuraa iyo laa taraa iyo laa yaraa intuba way jirtaa qirooyinkaas. Bal Nebi Maxamed ka dhig, ile wax allaala waxaan Qur-aanku wuxuu u warramayay mushrikiintii, nimankaa aad u taagleda bilqisadaasi. Nebi Maxamedo, waxay ahaadeen kuwa aanad arkaynin ilaa masaakiinum. Haddaad kuba qadaro meeshaa joogi lahayd, waxaan guryahooda ahayn maad aragteen. Kadaalika sida loo abaalmariyey ayuun baanu najzi u abaalmarinaynaa alqowm almujrimiina. Qoom allaala qoomka gaaloobay sida kuwan kufaaru Maka, sidaasunbaa loo abaalmarinaya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.